Cabdi Iile jeel baa la geliyey. Maalin kastaba ninkii Ogaadeen ee xal xilkaa ka qabtaba jeel baa la geliyaa. Aawey tii Soomaaliya ana kaa burburiyey si aad barnay Farmaajada markuusa kuma soo noqonayo. Taa Puntlandna way dhagalaadahay. Dhulbahantana caqliba male. Halkay tegi Daaro, dameer, dayuus, nacdal, ilaahay nac, qurun, dhagacan ku dhiigle, doofaar, xaasid, xayawaan bilaa caqli, xaarkiisa cune. Daarood xaarkiisa cunaa tahay, Daarood xaarkiisa cunaa tahay, Daarood bilaa caqli baa tahay, Daarood Zinzibaar baa tahay, futo madow. Daarood caqli ma lihid, xayawaankaad la mid tahay. Ninka Daarood iyo dameerku iyo dadkoodu iyo nasabadoodu iyo caqligoodu waa zayn. Caqli male Daarood. Daarood waa dameero, Daaroodku waa dulli, Daaroodku waa dad qiimo aan lahayn, Daaroodku waa qof, waa dad faadula ku idmo low fucking class ah, waa dad aan horumar samaynin. Daaroodku waa jaahiliin, walaalayaal. Daarood haddaad aragto, qaxoontiga reer Ruwaandu baan xasuustaa anu markaan Daaroodka iyo Dhulbaanta iyo dhaadhaaminta iyo dhabacyada ilka dheerka markaan arko, waxaan xasuustaa uun qaxoontigii reer Ruwaandu baan xasuustaa. Waa wax aan aqli Ilaahay ku samaynin, waa addoomo, waa amxaaro, waa qurun, waa nijaasyo, waa waxaan xishoonin, waa wax iimaanla, waa waxaan damiir lahayn, waa waxaan dadnimo lahayn, waa wax xaasidnimada u dhashay, waa wax aan dadnimo iyo akhlaaq iyo iimaan usoo marin. Daaroodba hadduu dad leeyahay maalin dunida igu tagi lahaa. Waa waxa markuu Ingiriisku i deeray iigu soo dabagalay, waa waxay iigu daruurisinayn buu yidhi markii hajabo dunida ka tegay. Ninka hadda dunida sii jeegayo ba aniga hayla sii doodee, waxaad iga dambaysaa badoqma Daaroodow. Waa doorka maanta ah sida Cabdulxasan baa laga hayay. Daaroodku waa niman masaqno ilaahmaan ka qaaday. Waa niman haddii aad gabadh maqaasiina maqsin ugu xorayso, waa raman inay ku mahadnaqaan aan laga maraynin buu yidhi. Waa niman murubada loo manid dhaf. Midda labaad, waa bahalo wada dhaqan xun oo akhlaaq xun. Wallahi, wallahi, Dhulbahantaan xun ee xayawaanka aqligu dabada kuga jiro. Dhulbahaanta ilka dheere, iska dhashay, iska dhamay, hadhowna iska dhintay, bilaa caqli, xoolo, dameer, duyuus, doqon. Dhulbahanta futa madoobe, caqli ma lihid, xoolaa tahay. Dhulbahanta waad futa madow tahay, caqligu wuu ku madow yahay. Dhulbahante ma maqlaysaa? Caqligu Dhulbahantuhu siday futadaada u madow tahay caqligaaguna u madow yahay, dalkaaguna u madow yahay, dadkaaguna u madow yihiin. Ha, waan ta ogaataa, daqon baa tahay. Dadkiisa iyo deegaankiisa iyo ummadiisa iyo daaroodkiisa iyo ehelkiisa iyo daarihiisa iyo dalkiisuba uu madow yahay. Adduunyada shidan adiga gabal baas baa kuu dumay, gabal baas, gabal baas baa kuu dumay, habeen baa kuu dumay, gudcur baad yururtaa, caqli ma lihid, xoolaa tahay. 2023-da adduunyada halkay maraysa og tahay ayuu leerka kaa baqday. Nabadii ma haysatid, kala dambayn ma haysatid, system ma haysatid, caqli ma lihid, maskax ma lihid. Iska dhasha, iska dhame, hadhowna iska dhinta, xayawaan xaarkaagaad cuntaa. Dhulbaanta caqli ma lihid. Daaroodna waa kula mid, waa dayuusyo adigoo kalowna, caqlina ma leh. Dunidana lama arki doono hal Daarood oo dowlad ah oo ka talisan intaan noolahay ma jirto. Xaaraan bay kaa tahay, nijaas baabacada may kasoo bixi, anaan kuu ogolayn. Daarood dowladnimo uma ogoli anigu, never ever. Ma noqon kartaan intuu nin Isaaqa dunida joogo, ma noqon kartaan. Waa inaad taa ogaataan, xaaraan bay naga tahay. Somalilandna anoo Isaaqaa samaystay haddaa ku leeyahay, ninkii diidayo diid, ninkii dilaacayo dilaac. Bal cidda wax kaga dhimanayso, bal cidda wax ku waayeysa, bal cidda ku bahalaysa. I'm fucking proud to be Isaaq. Waxaaba la yaaba anigu isweydiiya, walaalayaal, waan hortee dheh, qof aan Isaaq ahayn oo sidee u nooshay? Soomaaliyey, haddaydan intaan Isaaq ahayn oo sidee u nooshay? Su-aasha iga jawaaba. Maxaad cuntaa, walaalayaal? Dad keliya tihiin, maad madowdihiin, maad gaagaaban tihiin? Anigu Soomaaliya waa iga su-aale. Dadkani waa Soomaali, waa dad caynka u eg. Ma miyay siloo yihiin? Ma saqajaamiinba? Ma afka kala subca? Ma meel baas bay ka yimaadeen? Ma dad sumaysanba? Maxaa ka siiya Soomaali dhammaanteed? Horta sidee u nooshay haddaan Isaaq bahayn? Su-aasha anigu rabaa waa taa. Ilaan dunida markaan anigu Isaaq ahay, adigu waxaad la mid tahay dameerahaad la mid tahay, digaagadaha waa ku yeedhaya. Adiga waxaan ku daadinaya qarbacda iyo mogta waxyaalaha. Dee waa dadkan daad Ilaahay ku idmo. Waana el, listen to me. Su-aashaan raba inaad iga jawaabtaan: haddii aanad Isaaq ahayn, sideed u faani karaysaa? Ii sheeg sidaad u faani karaysa aniga ii sheeg, ii sheeg sidaad u faani karayso, ii sheeg sidaad u faani karayso, ii sheeg. Ilaan dowladnimo anu baa ku faana, nabad anaa ku faana, horumar anaa ku faana, doorasho anaa ku faana, amni anaa ku faana, deegaan anaa ku faana, ciidan anaa ku faana, kaldame anaa ku faana, qurux anigaa ku faana, maal anigaa ku faana, dad anigaa ku faana, deegaan anigaa ku faana, qabiil anun baa ku faana, anun baa dhoofa, anun baa waxwasa, anun baa wax dila, anun baa saa doona yeela. Ana maxaa tahay adigu? Daarad baa tahay, daciifu dul iyo doqona, addoon baa tahay, xabasho xaar ka maydha qulna Ogaadeen iyo balaayo baas iyo cagdheer iyo waxaad tahay dulay guma addoommahaasaad tahay. Dunida intaad ku nooshay waxaad ahaanaysaa addoon iyo kabaha iyo doon iyo welibana doqon dadka ugu hooseeyo Daarooda si jeeda aabbahaagi dumada ay ka was. Wayna taa ogaataa.
Barhkaana Kenya iyo balaayo iyo qurun iyo Oromo iyo wuxuu Ilaahay nacay iyo Kenyaati baa gumaysta. Barhkaana Soomaaliya ku yihiin dulsaar oo Hawiye iyo dad iyo dadka noocaasi ku hoos nool yihiin. Dunida ma jirto, ma taalo, maynaan arag, horena ma arag, maantana la arki maayo. Daarood hal deegaan iyo dowlad uu keligii dego aan lala labayn, oo isagu ka doobiyo, oo isagu ka tashado, oo isagu ka taliyo ma laha. Waa xayawaankaa Ilaahay kala firdhiyey ee midba meel uu ka tuuray. Ilaahay iskuma soo celiyo, hasii kala fogeeye. Ilahay iskuma kii soo celiyo, Ilaahay iskuma kii soo celiyo. Qurunow, qurun Daaroodow, Ilaahay iskuma kii soo celiyo. Ilaahay idin kala fogeeyey uu idinka ogaa, uu idin ogaa. Midna waa ogaataa Daaroodow, Daarooda maqlaysaa? Daarooda weligaa inta dunida noole Isaaqa ku gumaysan jiray. Adduunyada Ilaahay maalintuu ku keenay, wallahi jilibada Isaaqa ka adkaa. Ilaahay ii abuuray ee dheecaanka igliiba ku dhartay. Jilib jiliba yar yaroo hoose, lafo hoose Habar Jeclo ka mid ah iyo lafo yaroo hoose Garxajis ka mid ah, siiba Habar Yoonis. Habar Yoonis soo maaha qayb ka mid ah Garxajis. Garxajis marka laba loo qaybiyo waa qayb ka mid ah Garxajis. Habar Yoonis ina Garxajis waa laba qayb ka mid wey. Marka qaybtaa ka mida Garxajis lasii kala qaybiyo, laf yaroo Ismaaciil Abdullahi ku idmo ku jirta, Abdullahi ku idmo, Ismaaciil Carre iyo Isxaaq Carre iyo Muuse Carre wey, oo saddexdaa jilib Ismaaciil Carre weeyaan Habar Yoonis badideedu. Laf yar oo Ismaaciil Carre ku jirto, Xirsi Cismaan la yidhaahdo, ayaa ogaadeen.